Kadib markii si rasmi ah loo dhaariyey barasaab ku-xigeenka saddexaad ee dowlad goboleedka Wajeer, Mudane Haashim Muuse, ayaa mudanayaasha ka soo qayb galay munaasabadaasi waxa ay ka hadleen in amniga la sugo, shacabka la marin habaabinin, wixii ka dhacay maalin dhowna ay tahay arrin foolxun.
What happened the other day in Wajir juzi, mimi nimeshangaa. Ilikuwa ni aibu na sijui what happened. Mtu kuja kwa ofisi ya serikali kuvunja mlango, ha? Kucheza huko, kuvunja vunja vitu, ilikuwa si mzuri. Hata kama uko na court order, kwa mfano, iko nidhamu, iko system.
Lakini ukitaka kuharibu uzuri ya Wajir na ulete fitina, hatutakubali. Tumenyamaza ya kutosha. Kwa nini mtu leo anasema yeye ndio anafanya kazi hapa, yeye ndio analete huyu, kesho yeye anatoa, kesho kutwa yeye analete? Hakuna kitu kama hiyo, na hatutakubali. Kama ni ofisi, sisi tunataka usalama na uzuri.
Ammaanka Wajeer iyo dadka isku xirnaanta reer Wajeer in aan kulligeen u shaqo tagno. Maantadan halka haddaad joogin, waxaad u maqan tahay adigaa ogsoon.
Haddaba mudanaha laga soo doortay koonfurta Wajeer, Dr. Omar, ayaa sheegay in siyaasiyiin fara ku tiris ah aysan gilgili karin reer Wajeer.
Wajeer dad baa rogay oo walaaqay hal iyo laba iyo saddex. Fariintan u faraya waa mid reer Wajeer waad ogtiin, MP haddii la dhaha anaa ugu kuura badnaa. Waxoogaa aan baalasha yaraha gilgilo, 14,000 votes ku dhowaad baan lahaa. Dad baa 4000 ku soo galay. Waxay rabaan Wajeer bacdi inay gacanta saa u rogaan. Ah, stop it! Waktigaagii wuu dhammaaday, saaxib. Waktigaagii wuu dhammaaday. 4000 baad ku soo gashay, 14,000 baan ku soo galnay.
Mudane Aadan Daawud oo ah musharax xildhibaaneed ee bariga Wajeer doorashada soo socotay 2022-da ayaa sheegay sida tan.
Marka waxaan rabaa, waxaan ugu noqnoqonaya sharciga, waxaan rabaa inaad ogaatiin waxaa lagu kala adkaadaa sharci. Ilaa iyo waktigaas laga gaarayo sharci, waxaa lagu kala adkaadaa election. Ninkan waan bixin doonaa haddii ma aragtay aan asaga jecleen. Dadkii rabaanna waa u codayn doonaan, dadkii rabinna waa bixin doonaan. Election way taas. Maxkamadda hadduu khalad sameeya way bixin doontaa ama way celin doontaa. Waa sharci. Labadaas waxaan ahayn aan isku wareerinin, laakiin maanta waxay tahay un inaan dhahno waxaan u imaanay un maaha inaan governorga ka hadalno ama wax kale ka hadalno, inaan walaalkeen u hambalyayno oon dhahno hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wasalaamu calaykum.
Mudane Qoloosh ayaa sidoo kale ka hadlay wixii ka dhacay magaalada Wajeer, wuxuuna sidoo kale sheegay in ay garab taagan yihiin Madaxweyne Uhuru, balse ay ku garab taagan yihiin rabitaanka reer Wajeer.
So I'm telling the President of the Republic of Kenya, we are ready to work with you, but on a mutual interest and the interest of our people that must come from us, not from your appointees.
Senator Farxiya Xaaji ayaa ka codsatay in dowladda ay siiso shacabka lacag inta ay siin lahayd raashin, taasi oo ay kala jeedo in shacabka ay ganacsi ku furan karaan lacagahaasi.
Hadda waxaan dhihayaa, dadka markii abaarta laga hortagaa, dadka aan la siinin raashiin, raashiin dadka ikhtiyaar ka qaada. Qofka lacagtii aad raashiin kusoo iibin lahayd, qof walba shaksi ahaan, dowladda waxay hagaajisay sharci oo dadka lacag lagu siin kara. Dadka lacag hal la siiya, maara ikhtiyaarka aan laga qaadin. Maxaa yeelay qofka markiid lacag siisa, waxayd raashiinaad asaga kugata maahayn, lacag kalaa weerayso, beecsharo iyo wax yaryaas ku bilaabayso. Taasna midaasaa dhaqaalaha waddanka kobcinaysa. Raashiin la bixi dhaqaalaha dhulka ma kobcinaysa.
Si kastaba ha noqotee, mudanayaasha ayaa carabka ku soo celcelinayay kana dhawaajinayay in ruux fidnaalo ah uu qarribayo siyaasadda, walow aan la aqoonin ruuxa ay ku jeedaan. Xasan Ayman, Telefishinka Alfa, ismaamulka Wajeer.